Collagenka waxa waaye waxaan ka helaynaa faa'iidooyin badan. Skinka aad iyo aad u qurxiyaa, sidoo kale timaha, cijiyaha, wuxuu kaloo oo u fiican yahay murqaha, murqaha si fiican uu kuugu dhisayaa, lafa xanuunka u fiican yahay, meelaha oo kala baxa jilbaha u fiican yahay. Yacni wuxuu kaa dhigayaa shabaab oo kaa dhigaya. Haddii adi 40 sano aad jirtay, 30 sano kaa dhigaya. Haddii 30 sano aad jirtidna, waxa waaye 20 sano kaa dhigaya, laana 10 sano gadaal kuu celinaya ama 5 sano gadaal kuu celinaya. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan rabaa asxaabta inaan idinkaga faa'iideeyo collagen. Collagenka waxa uu yahay, waxa uu jirka bani'aadamka u taro, maadaama gabdhaha channelka ku xiran badankooda ay soo weydiiyeen, ay soo dhaheen collagenka nooga soo hadal, waxa uu taro, faa'iidooyinka uu noo leeyahay. Marka maanta videogeena wuxuu quseeyaa collagen, collagenka waxa uu taro iyo waxa uu yahay iyo jirka bani'aadamka waxa uu qabto iyo sidaa ugu baahannahay iyo faa'iidooyinka ka buuxo. Sidoo kale noocyada u kala baxaan rabaa inaan idin sheego. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabta, ka faa'iidaysta insha Allah. Videogana like dhaha, share gareyna asxaabtiina, u share gareeya ehelkiina. Haddii anugu cusub tahayna, ahlan wasahlan, waan kusoo dhaweynaya. Channelka subscribe ka taabo, gambaleelka on ka dhigo. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore haddii aan ku bilaawno asxaabta, collagenka muxuu yahay? Collagenka waxa waaye brotiin jirka bini'aadanka ku jiro. Brotiinka ugu badan oo jirka bini'aadankana ku jiro waxa waaye collagen. Khaasatan collagenka wuxuu u badan yahay maqaarka ama skinka u badan yahay collagenka. Sidoo kale collagenka wuxuu ku jiraa lafaha, wuxuu kaloo ku jiraa lafaha meesha oo kala baxo ku jiraya, sida jilbaha oo kale, meelaha oo kala baxa ah, iyo waxaa kaloo ku jira murqaha. Collagenka marka asxaabta, da-daada intay yar tahay oo adiga 25 sano meelahaas aad jirtid, ma u baahnid collagen inaad qaadatid. Laakiinse markii oo 30 sano iyo wixii ka koreeya aad gashid, waxaa loo baahan yahay collagenkaaga inaa ilaalisid oo fiirisid oo isku dadaashid. 25 sano wixii ka koreeya waxa waaye collagenkaaga waa yaraanaya, marba marka dambeys waa sii yaraanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad isku dadaashid oo brotiinka aad ku dadaashid, cuntada cunaysid oo qaadanaysid. Aham shay waxa waaye inaad brotiinkaaga aad ku dadaashid. Muhiim waxaa ah brotiinka, la inuu brotiinka waxa waaye collagenka waayaan. Cuntooyinka anaga aan cunayno Soomaali haddii aan nahay, cuntooyinkeena waxa waaye carbohydrate waaye. Brotiinka waa nagu yaryahay. Cuntooyinka nafaqada leh brotiinka laga helayo anaka waxaa Soomaali haddii aan nahay ma cuno. Waa aragteen, bariis, baasto, bur, canjeero, muufo, waxyaalahaasaan cunaa anaka. Waxyaabaha muhiimka ee brotiinka laga helana waxaa waaye sida malayga, ukunta, dajaajka iyo hilibka. Yani waxyaalahaasa laga helaa. Horta hilibka anaka waa cunaa, laakiinse saas ma kunihin, maxaa la dhahay, malayga iyo dajaajka iyo ukunta iyo waxyaalahaas anaga saas ma kunihin Soomaali haddii aan nahay. Marka waxaa fiican in laisku dadaalo oo waxyaalaha brotiinka u badan yahay in la cuno. Waxaa jira marka asxaabta in mukamilaad qadaa'i wax la dhahayo. Yacni waxa waaye sida anaka hadda brotiin nagu filan ma cuno. Cuntooyinka maadaama aan cunayna oo fitamiinaadka aan ugu darno oo kale, waxaa la rabaa in oo brotiinkana saas camal loo soo gato oo lagu daro, yacni brotiinkana saas loo qaato. Brotiinkana waxa waaye asxaabta in collagenki waaye. Sida fitamiinaadka loo soo gato camal, marka waxaa loo soo gadan karaa brotiin. Saas waxaan ku helaynaa collagen insha Allah. Collagenka marka asxaabta saddex nooc waaye. Mid waxa waaye kaniini oo caadi biyo lagu cabaayo, midna waxa waaye powder, casiraadka lagu qastaa ama cabitaanada smoothiga waxyaalahaas lagu darsadaa lagu cabaa. Midna waxa waaye saa'il waaye, mid shubmaayo waaye, sida casiirka camal waaye. Asna waxa waaye cabitaanada lagu darsadaa iyo maxaa la dhahay casiiraadka iyo smoothiga iyo waxyaalahaas lagu darsadaa lagu cabaa. Saddexdaas nooc waaye marka collagenka. Waxaa kaloo jiro kareemaad iyo seeramyo loo isticmaalo wejiga iyo jirka loo isticmaalo. Collagenka marka asxaabta wax aad iyo aad muhiim noogu ah waaye. Inuu kugu yaryahayna waxaa ku ogaanaysaa oo yacni uu kaa hooseeyo, waxaa ku ogaanaysaa skinkaaga ka arkaysaa. Collagenka haddii uu kugu yaryahay, waxaa waaye sidii hore ahaan jirtay ma ahaanaysid, wejigaaga waa isbedelayaa. Waxaa isku arkaysaa tajaaciid indhaha hoostooda oo miinkaa gasha isku arkaysaa, laablaab badan isku arkaysaa wejigaaga, yacni inuu wejigaaga isbedela arkaysaa. Xataa waxaa jiro haddii isku dadaalin dad iyagoo yar wejigooda laga arkaayo oo collagenka aad ugu yaryahay, indhaha hoostooda miin ay ka gasho, wejiga oo yacni laablaab ka galo, yacni qofka wejigiisa laga arkaya. Sidoo kale collagenka haddii uu qofka uu ku yaryahay, sida markii aa gashidoo kale 40 sano markaa gashidoo kale, waxaa isku arkaysaa lafa xanuuna isku arkaysaa. Waxaa kaloo isku arkaysaa jilbaha oo ku xanuunayo, jilbaha oo yacni wax kaa yeerayo kale, qac qac ay kaa yeeraysaa isku arkaysaa. Yacni waxa waaye collagenka wax muhiim ah waaye, jirkeena u baahan yahay, waxaan la rabaa in lagu dadaalo. Collagenkana saa idinkugu sheegay brotiinka waaye, brotiinka la rabaa in si fiican loogu dadaalo. Collagenka marka asxaabta wuxuu ku imaadaa saddex nooc sida hore niigu sheegabo: kan oo xabuubka ah oo kaniiniga ah, iyo kan powderka ah, iyo kan saa'ilka ah.
Kan si fiican u shaqeynaya marka kan saa'ilka waaye, laakiin kan saa'ilka ama kan casiirka camal loo cabaayo waxa waaye si toos oo jirka u galaya, yacni si degdeg ah ku arkaysaa mafcuulkiisa, si fiican u shaqeynaya. Powderkan sidoo kale waa ku xiga, waa shaqeynaya, iyo xabuubka iyo kaniinigaba. Marka saddexdaas nooc waaye collagenka. Marka maxaan ka helaynaa waaye, asxaabta? Collagenka waxa waaye waxaan ka helaynaa faa'iidooyin badan. Waxa waaye skinka aad iyo aad u qurxiyaa, sidoo kale timaha, cijiyaha, wuxuu kaloo oo u fiican yahay murqaha, murqaha si fiican uu kuugu dhisayaa, lafa xanuunka u fiican yahay, meelaha oo kala baxa jilbaha u fiican yahay. Yacni wuxuu kaa dhigayaa shabaab oo kaa dhigaya. Yacni haddii adi 40 sano aad jirtay, 30 sano kaa dhigaya. Haddii 30 sano aad jirtidna, waxa waaye 20 sano kaa dhigaya, laana 10 sano gadaal kuu celinaya ama 5 sano gadaal kuu celinaya. Yacni sidaa u isticmaashid oo isugu dadaashid waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareemaadkiisana muhiim jiddan waaye in kareemaadka wejiga loo isticmaalo iyo seeramyadabo in wejiga loo isticmaalo oo wejiga lagu ratibto. Waxa waaye wuxuu ku siinaya tartiib caali ku siinaya, tartiib badana ka helaysaa. Yacni collagenka kareemkiisa wejiga waa kuu qoynaya, wejiga wuxuu kaaga dhigaya oo baby ah oo maasha Allah kaal iska arag ah. Marka waa kaas aya, asxaabta. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka wada faa'iideen collagenka faa'iidooyinka uu leeyahay. Wax oo yacni aan soo koobi karo ma ah oo videogan aan kusoo koobi karo. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka wada faa'iideen kasta haddaan idiin sheegay oo aad ka hesheen videoga. Waxaan idin leeyahay isku dadaala insha Allah, ka hortag sameeya, laino insaanka wuxuu u baahan yahay ka hortag inuu sameeyo inta yacni oo dhibka oo ku dhicin ka hor, yacni inaa markana ka hortag aa sameysidaa fiican. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen. Haddii aad ka hesheen laakiin videoga like-ta noo saara, like-ta ha hilmaamina, ha ka tegina like-ta insha Allah. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa, aad iyo aadaan umahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balan videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.